Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray kulan wadatashi ah looga hadlayo hortagista fikirka xagjirka ah. Waxaana kulankan ka qayb galaya xubnaha matalaya dowlad goboleedyada dalka ee ka socda wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo sidoo kale culimaawudiin Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu bogaadiyey kulankan oo uu sheegay in muhiim uu yahay.
Guddigii way shaqeeyeen. Wax alla wixii masaajid degmada ku yaala iyo tuulooyinkeedaba waa diiwaan gashan yihiin, ayadoo khatiibkii iyo mu'adankii iyo kulligoodba ay teleefoonadooda iyo ay diiwaanka ku jiraan. Waxaa kaloon sameynay dugsiyadii, waxaan ku sameynay ayadana maamul ayaan u sameynay oo ayaga iska soo dhex doorteen. Waxay tirakoob ku sameeyeen sidoo kale dugsiyadii Qur-aanka Kariimka ah degmada Jowhar.
Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, oo kulankan daafuray ayaa waxa uu ku dheeraaday ka hadlidda muhiimadda gaarka ah ay leedahay ka hortegista fikirka xagjirnimada. Waxaana kulanka uu sheegay in muhiim uu yahay, dadka ka qaybgalayana ay isla gorfeyn doonaan mowduuca la xidhiidha ka hortegista fikirka xagjirnimada.
Ka hortagga fikirka xagjirnimada waa mas-uuliyad wadareed ina wada saaran dhammaanteena, maadaama fikirka xagjirka ay khatarteedu tahay mid guud oo taabanaysa diinta, dadka iyo dalka Soomaaliyeed dhammaan. Haddaba ka hortagga iyo xal weeladiisa intaasi waa mas-uuliyad la wadaago oo ay tahay dhammaan in laga wada qayb qaato. Saan horey u soo sheegnay, la dagaalanka fikirka xagjirnimada waa mas-uuliyad ina wada saaran, hase ahaatee waxaa xil uu ka saaran yahay culummada iyo wasiirada awqaafta iyo arrimaha diinta. Culummada waxay ilaalinayaan diinta, waxay ka ilaalinayaan in si qaldan loo fasiro sida xagjirka hadda sameeyaanba. Wasiiradana waxaa mas-uuliyad ay ka yihiin daryeelka dadka iyo inay ka qabtaan wixii wax u dhimaya naftooda, diintooda iyo sharafkooda.
Kulankan uu daafuray wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu socon doonaa muddo 3 cisho ah, waxaana lagu wadaa in gabagabada kulankan laga soo saaro warmurtiyeed. Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV.